Sawirkaa ma aragteen horta? Sawirkaa ayaa arkay. Beenaalaad soo qoraysaa mee sawirkaas wuu jira. Marka waxa weeye horta ninkan Xirsi marka dhinac laga eega dee ninkani Muuse Biixi uu ka adegi. Muuse Biixi berigaas madaxtooyada waa ka soo caydhiyey. Waxa kale uu ku sameeyey waa ninkii hortaagnaa inuu Muuse Biixi guddoomiyaha xisbiga noqdo. Murashaxa maxaa uu diiday? Murashaxa markii uu islahaa ka dhiga Xirsi uu diiday. Xirsi wuxuu ku jiray goolihii wasiirada ee ka baxay. Berigaas wuxuu kusoo biiray Waddani, waa garanaysaa soo ma? Waddanina, xisbiga Waddani, Ciro markii hore waxay wada joogeen Faysal Cali Waraabe 2003-dii ilaa shantii ilaa iyo waa kuwii dee isku qabsaday. Markaa Ciro iyo Faysal waa kuwii isqabsaday. Faysalna cid walba isqabsadaan wuu ka soo caydhsadaa. Marka waa kii Faysal caydhiyey Ciro iyo Ibraahim Mahdi Buubaa iyo Aadan Mino Waqaf iyo Fagfagaash nin la odhan jiray iyo Talaato Codle iyo maxaa ninkii kale, Cabdilaahi Siciid Daar, Ilahi naxariisto. Rag badan baa dhintay. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen xisbiga UCID bay ahaayeen. Markaa markii ay isqabsadeen shaashadda laga saaray intaas oo macnaha xildhibaano badanna la socdaan, xildhibaanadii xisbiga UCID ka soo baxay qayb dhan ay la socoto. Waa tii markaa dee magaraysaa Ciro waa kii ahaa horta, Ciro waa kii guddoomiyaha baarlamaanka noqday. Markaa waxaa midoobay Kulmiye iyo UCID baa midoobay. Waxaa lagu heshiiyey inaa magaraysaa UCIDna ay qaadato guddoomiyaha. Waxaa lagu heshiiyey inay UCID qaadato guddoomiyaha baarlamaanka, Kulmiyana wuxuu qaatay guddoomiye ku-xigeenka. Ciro markaa guddoomiye uu noqday isagoo UCID ka socda. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday ninkan caytamaya odayaasha habeen walba maaga maaragta, ninkan odayaasha maaga, maxaa magaciisa? Samaale, soo ma? Samaale, Cabdicasiis Samaalana. Ya taariikhdaas inaan ku yar noqdaa fiicanay. Cabdicasiis Samaalana waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, soo maha? Nimankaas xisbiga Waddani bay furteen, xisbiga Waddani ayay furteen berigaas. Xirsi oo wasiiro badan wataana Muuse ka soo yaaceen oo xaggaasay tegin. Markuu Siilaanyo uu dee murashaxnimadii guddoomiyihii wixii o dhan ka tanaasulay, waa kii dee uu Xirsi iskaga yimid. Xirsi ilaa hadda Muuse sidii buu ula dagaalsany, laakiin Xirsi isagu wuxuu ahaa Kulmiyihii dowladda Siiraayuu ahaa. Kulmiyihii Muuse Biixi waa diiday, ninkanna dalka ma maamulayo buuri. Marka reer Kulmiye ninkan aad bay u necab yihin, aad bay u necab yihin marka runta laga hadlayo. Marka political weight buu macnaha saameyn ayuu ku leeyahay iyaga, uu yaqaanaa fartooda waxay sameeyaan, siday shaanida u qarxiyaan, maamaradaha ay dhigaan, xataa iminka wax walay sameeyaan ay israadaan magaraysa doorashada ku raajiya, waxaasoo dhan u yaqaanaa isagaa fartooda ayuu wuxuu dhahdaa saa iyo saas aynu samayno, Kulmiyaha loo aamuso, yaan lala dagaalin, ha laga dhaco, yaan la buunbuunin. Xirsi baa horta siyaasaddaasoo dhan sameeya. Laakiin Xirsi hal mushkilad buu leeyahay. Mushkiladda ayaa garanaya, soo qora waaye. Intaas waa wanaaggiisa. Qofka haddaad wanaaggiisa sheegto, waxaad ku diidantayna waad sheegi kartaa, ceebtaas maha. Qofku waxaad odhan kartaa nin qofku wanaaggaasna waa leeyahay, sidaasna waa yahay, intaana waa ku xun yahay. Waayo qof waloo dee ibni aadani dhaliilna waa leeyahay, positivena waa leeyahay, at the same time negativena waa leeyahay. Marka in addition to that, intaa waxaan ku daraya, this guy has my name. Kee weeye marka ka magacaaga le? Ma Xirsi ba? Marka waxa weeye ninkan wanaagyada badanna waa leeyahay, arrimaha kale uu leeyahayna ha magac isku magac baa tin miya? Sax. Marka waxa weeye ninkan qaladaadka siyaasiga uu leeyahayna waxa weeye reerkiisa political weight kuma laha. Macnaha reerkiisa isagu ka dhashay saameyn weyn oo siyaasiya kuma laha. Cid kale ayaa siyaasad saami political weight ku leh. Iminka ina Xaashiyo kale arrimo badan oo qaladaad badan uu leeyahay wuu jirtaa, macnaha qaladaadkiisu wuu badan yihi, laakiin reerkiisa wuu isku dabaridayaa, wuu ka warhaynayaa, dhallinyaradoo dhan buu kaxaystay, hablihii oo dhan buu kaxaystay. Waxaa inaan meeshaa calan la ordaysa.
Dhalinyarta, ma garanaysaa, wuxuu yaqaanaa political weight buu reerkiisa ku leeyahay, macnaha saamayn siyaasiya oo positive ku leeyahay. Mid kalena waxaa laga yaabaa inaanu dadba kuu keeninba, uu aftahan yahay, uu cabqari yahay, laakiin aanu dad wadan. Markaa meeshanna daadeer cod baa loo baahan yahay, ma fahamta? Maanta doorashadan aad baa la isu challenge garaynaya. Waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, inkastoo shacabku ay isbeddelka u codaynayaan aan ogahay, haddana doorashadu badanaa waxaa jaangooya waxyaabo kale. Waxaa jira waxyaabaa la yidhaha internal iyo external, siyaasadda arrin, siyaasadda gudaha iyo dibadda wax lala baa jira. Waayo waxaa laga yaabaa doorashada haddii lacag la isticmaalo oo qarashyo badan aada loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa lacagtaa la isticmaalay arrimahaasi inay, ma garanaysaa, arrintu sida u dhici lahayd ama hidh hidh bay u dhacaysaa ama tail. Marka waxaa laga yaabaa siyaasaddu sida u dhici lahayd inay sida kale u dhacdaa laga yaaba. Lacagtu waxbay bedeli kartaa. Waanad og tahay dadka waktigan jooga Somaliland waa ka warhaynaa. According to my experience, macnaha khibrad intaan u leeyahay, dadku qaadkay cunaan waa dad, ma garanaysaa, dee iska mirqaamaya, lacag bay u baahan yihiin. Qof walba wuxuu rabaa inuu kaarhkiisa wax ku helo, ma garad? Dee Kulmiye oo 40 milyan, 40 milyan ya oo kaasha dalka soo geliyey, ya ma garanaysaayey, lacagtaas waxaa lagu samaynaya in ogi lacagta inflation baa jira, sixir bare baa jira, demand and supply-gii, wax walba, ma garanaysaay, marka afka businesska lagu hadlayo wax walba way kordheen. Maciishadii, kiiloogii sonkortaa waxbaa ku kordhay, shidaalkii waxbaa ku kordhay, baastadii waxbaa ku kordhay, bariiskii waxbaa ku kordhay. Marka inflationkan jira waxaa sabab u ah lacagta la soo geliyey. Waayo haddii cash magaalada la soo geliyo, waxaa devaluation ku dhacayaa lacagta qiimaheedii. Lacagtii shilinka Somaliland qiimo dhac baa ku dhacaya, waayo lacag badan baa lasoo daabacday oo dee lacagtii waxay noqonaysaa wax meel walba iska yaallay noqonaysa. Waayo maxaa qaaligaroobaya in terms of dollar? Dollarkii baa qaaligaroobaya. Qofka imika $300 haddaad imika aad dirto, maxaa lagu sarifaya? Lacag aad u badan baa, cash badan baa lagu sarifaya. Marka taasi waxay keenaysaa in dhaqaalihii Somaliland hoos u dhac weyne ku yimaado oo la khasaaro, kambaniyada khasaaraan. Wax walba dee ile cash baa lagu iibsan jiray, iyo inkastoo iminka ay dollar ku qiimeysan yihiin, haddana waxa weeye khasaaro badan baa dhacaya. Taa waxaa kaloo dhacaysa askarigii 100-ka dollar qaadan jiray ee lacagta Somaliland ku qaadan jiray, lacag wuxuu qaataa kaasha suma. Lacagtii kaashka ahayd 100-kii dollar $50 bay noqonaysaa, lacag kaash oo u dhigantay noqonaysa. Marka waxaasoo dhani waxay dhibaato ku noqonaysaa dalkii. Dagaalka dhaqaalahana ugu xun dagaalka maaragtay qoriga, kaxabadda, dhimashada, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa natural disasterska, man made disasterska. Waxaa khatar weyn ah man made disaster baa la dhahdaa. Man made disaster waa masiibo la sameeye weyn. Waayo masiibada dhaqaaluhu hadday maanta inagu bilaamato, wallaahi kasoo kabsan mayno. Wax walba waa la khasaaraya. Kii wax islahaa waxa la soo deg, ama kii islahaa gurye iibso, kii islahaa dhul iibso, waxaa dhacaya, ma garanaysaa, khasaare aad iyo aad u weyn baa dhacaya. Marka anigu inaan dee dhibaatadoo qora idiin sheega maaha, laakiin arrintan maxaa lagu xalibi solutionku muxuu noqonaya, xalku muxuu noqonaya, what's the solution? Saddex qodob baan soo jeedinaya. Marka saddex qodob ayaan soo jeedinayaa hadday dhegeysanayaan ganacsatadu, weliba kuwa sarifku. Xaaladan, ma garanaysaa, economic crisiska ah waxaa lagaga bixi karaa saddex qodob ama solutionku saddex qodob. Inay caawa o dhan dhibaato ka sheekeyna maaha. Maxay, what is the solution? Xalku muxuu noqonaya? Stepska loo marayo A B C ama one two three inaan sheegnaa loo baahan yahay, soo ma? Xalka waxa lagu xalinayo. Horta waxaan u sheegayaa Central Bank Somaliland. Central Bank Somaliland maadaama 40 milyan lasoo daabacay, kow, lacagta lasoo daabacay waa inuu suuqa ka saaraa. Qodobkaasi waa stepska koobaad ee Central Bank Somaliland. Markaa Central Bank Somaliland ka warramayo maaha baananka caalamka o dhan ku xidhan maaha, laakiin Central Banku waa ka Somaliland quru ku xidhan yahay.
Oo de caalamkan kale kama shaqeeyo Somaliland. Somaliland lama aqoonsana. Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Waayo ilaa hadda Somaliland aqoonsi ma haysato. Marka banka, qolada bankiga waxaan sheegayaa, lacagtan cashta ah ee suuqa ku jirta, kow, tallaabada qaadaya waxa weeye waa inay lacagta ka saaraan. Laba, lacagta soo gashay ee already la isticmaalayna, iminka 40 milyan buu soo daabacday soomaa Muuse Biixi? 40kii hadduu isticmaalay, 5 milyan hadduu isticmaalay, 35ka kalena uu rabo inuu doorashada dadka kaadhadhka ka iibsado, central banka laba tallaabo qaadaya, laba tallaabo oo rapidly, weliba very urgent ah oo deg dega waynu qaadaa. Kow, waa inuu lacagta, magaranaysaa, inta hadhisan ka saara suuqa. Laba, waa in dollarka la sii daaya, waayo central banku dollar buu hayaa. In terms of dollar, dollarkaad hayso, cashtii suuqa la soo geliyey in la mid ah waa in la soo geliyaa si loo ilaaliyo waxaa afka economiga lagu dhaha equilibrium. Equilibrium macnaha waa in saa ay noqdaan, waa inaan, magaranaysa, kala sarrayn, waayo fluctuation baa dhacaya haddii kale. There is a fluctuation. Marka waxaa loo baahanyay si suuqu uu noqdo level, waa in lacagtaas cashta la soo geliyey mid la mid ah oo in terms of dollar ah uu soo daaya, waa inuu sii daaya suuqa. Haddii tallaabada uu qaadi waayo, waxaynu gelaynaa sixir barar aanan weligan ka bixin, oo dadkuna ay noqdaan, dalkuna ku baabao, ganacsatadu waxay haystaanna sidaas ay ku baaba'ayaan, waayo qofku wuxuu khasaarayaa 200% buu khasaaraya, waayo waddankii dee cash badan baa ku jirta. Waxaanan idiin sheegaya, caawa commissionku war lagu farxay sheegeen. 13ka Noofembar ay doorashadu dhacaysaa bay yidhaahdeen. Kaadharka dadka waxay aada ugu adkeeyeen, war kaadharkiina ilaashada. Muuse Biixi 2017kiina waa kii iibsaday niyow. Run baa la doonaya. Macnaha dadka wuxun baynu ku lahayn waa lagu shubtay doorashada. Waa run, doorashada horta waa lagu shubtay. Laba, innaga kaadharhkeenna iibinay. Kaadharka la iibiyey 130,000 oo kaadh bay ahayd. 130,000 oo kaadh ayaa la iibiyey niyo, ma fahamti? Marka waxa weeye, dee maantana haddii kaadharka laynaga iibsado, dee saynu soo baxaynaa? Waa inay dhacnay noqonaysaa mar labaad, ma fahamti? Mar labaad inay dhacnay noqonaysaa haddii kaadharkaaga imika la iibsado. Kulmiye waxay samaynayaan any technique, any farsamo, any qorshe kaadharka lagu iibsanayo. Weliba qofka kaadhka haysta, haddii inta guriga loogu tago lagu dhaahdo, "Niyow, 30 kaadh, 30kii kaadhba waxaanu ka siisanaynaa $5,000." Dadka Hargeysa jooga, mid qaad cunaya, mid kale lagu leeyahay, mid carruurtu caana ka rabto, mid financial crisis, arrimo dhaqaalo oo baasan ay haystaan, dadku niyo way dhibaataysiin. Waayo maahmaha Carabiya waxay ahayd, "Jawic kalbak", eygaaga gaajaysii, "fatabicuka", suu ku raaco eyga. Eygaaga haddaanad gaajo ku dilin, kuma raacayo, kumana dhegaysanayo. Marka waxay rabaan qaacidadaasay ku shaqaynayaan. Qaacidaday ku shaqaynayaan waxa weeye inay macnaha duruuf iyo baahi bay abuurayaan. Baahi badan baa la abuuraya. Baahi hadda ma garato? Baahi marka la abuurana, you know everything. Waxaa la yidhahdaa human want is unlimited. Baahida ibni aadam kuma dhammaato. When you solve one problem, another problem will come arise. Hal marka la xaliyo, mid kalaa imanaysa, haddana wax kalaa loo baahanaya. Marka iminka waxaan arkaynaa in baahi la abuurayo. Baahi baa la abuurayaa, silic baa la abuurayaa, saxariir baa la abuurayaa. Marka baahidaa la abuuro kadib ayaa dadka waxaa looga faa'iidaysanaya baahi. Hadda ma fahmaysa waxaan ka hadlayo? Baahidaasaa looga faa'iidaysanaya. Wallaahi maanta dadka.